Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay safiirada 15 ka mid ah dalalka xubnaha Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika oo uu hogaaminayay Danjire Maxamed Geede. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Xubnaha wafdiga Midowga Afrika ee shalay soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa horey ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, iyagoona kala hadlay xaaladda mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Sidoo kale xubnahan ayaa waxaa la filayaa inay kulamo ay la qaataan madaxweynaha mudxiliyeedkiisu uu dhammaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.